بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa kutubkeeni Asaasiyaat fi Tarbiyati Alislaamiya, qeybtiisii lixaad oo ka hadlaysay raggii iyo haweenkii nabiga ku xeernaa. Su-aasha marka waxay inoo marisay 59aad. Kam mushrikan, meeqa gaal ayuu qatala dilay Albara ibnu Caazim bilmubaarasati uu ku dilay carsekii celi? Jawaabtu: qatala wuu dilay miata mushrikin buu dilay, 100 gaal mubaarasa ku dilay. Mubaarasadu waa nooc dagaalkii waqtigii Nebi Maxamed iyo ka horba jirtay bay ahaydoo labada ciidan markay isku saftaan ayaa nin ka mid ah xagga ama muslimiinta ka soo bixi ama xagga gaal ka soo bixi, dhex bartanka imaanaya. Markaasu wuxuu leeyahay: waxaan rabaa hal nin oo anoo kale isu kee celiya, xaa kale ka yimaada. Labadaa nin marka la iskugu tegi maayo, dagaalkuna bilaaban maayo ilaa mid la dilo. Kaa marka wax dilay, midka soo hadhay waxaa u bannaan inuu weli haddana farta sii tago, yidhaahdo: ruux kale ha ii soo baxo, ruux kale ha ii soo baxo. Waxaa kaloo u bannaan markuu ruuxa dilo inuu ciidanka isku dhex laabtana markaa bannaan, laakiin inta goobta isku haystaa laba nin, nin saddexaad ugu tegi maayo. Marka dadka Bara binu Caazib, saxaabiga Bara ibnu Maalik, saxaabigaas dadka intuu soo baxay muslimiintu ka soo baxay, gaalada xaggeeda uga soo baxay ee markaa ay dagaalameen oo saa uu ku dilay, meeqay ahaayeen? 100 gaal wey, 100, miata mushrik ayuu saa ku dilay. Inta kale xabadda caadigiiho saf ahaan u dil iska daa, iyo waa inta mubaarasada laisku fiirsanaya macnaha. Ka mushrika, meeqa gaal ayuu qatala ku dilay Albara ibnu Caazim ridwaan ullaahi calayhi bilmubaarasati uu ku dilay, bannaanka iskugu soo baxeen? Qatala bannaanka wuxuu ku dilay miata mushrikin, 100 gaal. Man keebuu ahaa, man axadkeebaa kaana ahaa yo mid imaam noqda almuhaajiriina, muhaajiriinta, min Maka ila almadiina? Dadkii muhaajiriinta ama saxaabta markay Maka ka guureen oo ka hijroodeen ilaa Madiina loo sii lugeynhayo 500 oo kilomitir ah, inta dhexda lagu sii jiray yaa imaam u ahaa ciidankaas? Man axadkeebaa kaana ahaa yo-umu mid imaamu ah keebuu ahaa almuhaajiriina, raggii muhaajiriinta faraha badnaa iyo gabdhihii muhaajiriinta ahaa min Makata ka hijrooday ila madiinatina u hijrooday, ninkii imaamku u ahaa waa keebu ah? Jawaabtu: Saalim mowla Abi Xudayfata, saxaabigii Saalim ahaa ee addoonka u ahaan jiray Abu Xudayfe, Abu Xudayfe uu xoreeyey, ninkaasuu ahaa. Marka diinka alla yaa u yaqaan kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebel wax kama jiraan. Man qatala, yaa dilay Xamsata ibnu Cabdilmuddalib? Xamse binu Cabdilmuddalib yaa dilay? Qatala waxaa dilay Waxshiyun binu Xarbi, nin layaa dilay. Ninkan Xamse waa garanaysaano, gaalo badan ayuu laayey. Islaamba marka Waxshina addoon xabashi ayuu ahaa. Islaantii marka lahayd waxay ku tiri: haddaad Xamse disho, aabbahayna ugu aarto ama wiilkii ugu aarto, xor baa tahay. Tiri intaasaa kaa xigta. Ciidankii marka soo baxay Xudaybiya soo duulay, Uxud, ciidankii Uxud soo duulay ayuu ninkan soo raacay, intuu seef afar soo qaato, adduun soo qaatay, asaga oo marka raba inuu Xamse dilo, halkaana uu ku xoroobo. Maca daalika markii dagaalku dhacay wuxuu yihi: anugu meel xusa ayaan galay buu yidhi, waxa uun gaadahayaa ninkaa mooyaane, anuu dagaal kale raqba igama haynin iyo jacayl igama haynin. Xamse ayaan arkay marka oo baalgoray madaxa gashaday, baalkan gorayada baalasha madaxa gashaday, ninka khatarweysa lagu yaqaanaa, oo saa u laynhaya niman gaala ah oo reer Quraysh laynhaya arkay. Waa igu soo dhawaaday, haddana dib buu u noqday, kuwa kaluu laayay, waa igu soo dhawaaday, anigu imaarka waan gabanhayaabi. Markii dambe ayuu rag badan soo caydhsay. Markuu ag marinhayo ayaan eebadii kaga dhuftay halkaa gumeerka ah. Marka waxaan ka bixiyey simaha, halkaasaan ka bixiyey. Kusoo dhaqaaq markuu yidhi oo inuu dilo uu rabayna, nafti waa ka baxday, halkaas ku shahiiday. Marka Xamse waxaa dilay Waxshi binu Xarbin. Maadaa kaanad, maxay noqotay marka kafaaratu Waxshiyin, Waxshi kafaargusi maxay noqotay can qatli Xamsa uu kaga kafaar guto? Ninkii marka dambe wuu soo islaamay, Waxshigii Xamse dilay wuu soo islaamay. Marka nabigu soo hor fadhiistay, markaasuu yidhi: nabi Allow, waan islaamay, dhibkaana waan geystanay. Wuxuu yidhi: waayahay, wejigaa un iga qari.
Wejigaaga hay tusin, ummaddaa muslim ku dhex jir, meelaha ku dhex jir, laakiin niya wejigaaga hay tusin, wejiga iga qari, xoogaa Xamsan xusuusan, marka walbahaar ba igu beeri. Marka waxaa weye ummadaada ka mid noqo. Ila Xamse mogta waa sayidu shuhadaa. Marka Waxshi markuu dhacay, nimankii ridoobay, ninkii Musaylamatulkadaab ahaa ee nabinimada sheegtay, ee waxa weeye ummaddii gaalowday markuu nagu dhintayba dee sabab u ahaa ee ilaahnimo iyo nabinimo sheegtay, ninkaas inuu diluu goostay. Markuu ninkaas soo baxay oo uu kafaaro guto dilkii Xamse, uu kan u dilo muslimiinta baabi'inhaya, waa Ilaahayna ku guuleeyo, waa dilay. Maadaa kaanad, maxay ahaatay kafaaratu Waxshiyin? Waxshi kafaara gudkiisi maxay noqotay can qatli Xamse ka kafaar guto? Kaana waxay ahayd kafaaratuhu, ninkii Waxshiga kafaara gudkiisa waxay noqotay qatlu Musaylamata alkadaab, ninkii Musaylamo ahaa ee beenta badnaa ee nabinimada sheegtay ee khaa'inka ee gaalka ahaa ee murtadka weliba ahaa, intuu soo islaamay dib ka gaaloobay, murtadka ahaa ee nabinimo sheegtay. Manaa waxaa weeye ninkaas murtadka Musaylamkadaaba, ninkaas dilkii uu dilay buu kafaara gud oga dhigtay Xamse dilkiisii. Laakiin marba hadduu soo islaamay, manaa waxaa weeye Ilaahay wixii hore uu gala u dhaafaya, haddana isagoo Ilahay dembigiisii Xamse u dhaafay, haddana wuxuu ku khatimay Musaylamat lkadaab buu ku khatimay. Marka bal ninkaa fiiri, nin wuxuu ahaa muslim ahaa, wuu ridoobay, heer nabadnimo u sheegto ayuu gaadhay. Marka dad badan oo muslimiin ahaa ama culimo aha ama mujaahidiin ah ama odayaal ahaa inay ridoobaan oo weliba ridada besa mehe ay waxyaalo badan oo kale ku darsadaan, wax dhici kara wey. Towfiiqda Ilahay baa haya subxaana wa tacaala. Man kaana yulaqabu biturjumaani lqur'aan, yuu ahaa saxaabigii lagu naanays jiray turjumaankii Qur-aanka, afhayeenkii Qur-aanka? Man axadkee kaana ahaa yulaqabu mid lagu naanayso biturjumaani lqur'aani, turjumaanka Qur-aanka? Ruux markuu ruux usan afgaraynin, ruuxa u afceliye ee ruuxa kale afkiisa ruuxa u turjumaan la yidhaahdaa. Marka ninkii Qur-aankan yaqaanay ee ninkii garan waayay u fasiri jiray ummadda keebuu ahaa? Cabdullaahi binu Cabaas buu ahaa. Man abulmasaakiin, ninkii abulmasaakiin la odhan jiray, masaakiinta aabbahood, oo markay arkaan gurigiisa ay yimaadaan jikada iska geli jireen, goosha iskaga seexan jireen, wixii lacag ka qaadan jireen. Gurigiisa guriga masaakiintu ahaa, suuqa hadduu maray hareer ka yaaci jireen. Marka abulmasaakiin baa leeyahay, masaakiinta dhan ninkii aabbahood keebuu ahaa? Jacfar ibn Abi Taalib buu ahaa, saxaabigii Muuto ku shahiiday. Waxaa weeye Jacfar ibn Aalib Cali walaalkiis ayuu ahaa. Maa lownu lcimaamati, cimaamadii midabkeeda noocee buu ahaa? Allatii cimaamadii kaana uu ahaa yalbasuha mid ku labisnahaa cimaamada Abudujaanata ridwaanullaahi calayhi yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Maalintii Uxud ninkii Abudujaanaha cumaamaduu qabay midabkeeda noocee buu ahaa? Kaana lownu axmar, guduud buu ahaa midabkeedu. Man awalu man, axadka ugu horreeye keebuu ahaa ee sanna jideeye asalaata laba ragco sunna inuu tukado qabla qatli, ruuxa la tooganaya ka hor, ruux intaan la tooganin ka hor inuu laba ragcoo sunna uu tukado? Saxaabigii ninkii jideeyey ugu horreeye keebuu ahaa? Khubayb binu Cadiyin buu ahaa. Khubayb buu ahaayo. Waxaa weeye saxaabiganu 10 nin buu la socday. Marka xoogaa nabigu meel buu u diray calayhi salaatu wasalaam, niman la yidhi xoogaa islaamnimada qaateenoo nabigu yuu bal soo fiiriya. Nimankay markay u tageen nimankan oo dee 10 nin oo tiro yar inay dilaan bay goosteen, qaarra intay qabtaan ay ka gataan gaalada. Ilaa hadda muslimiinta waa arteenoo weliba ragga jihaadiyiinta ah nin kasta madaxiisa intaasoo milyan baa saaran. Nimankii way hareereeyeen, waxaa la yahay lasoo dhiibo, waxba idin yeeli mayno. Waa sida gaalo maanta ay dhahaan, anaa waxaa wey lasoo dhiibo, cafis baa jira, waxba idin yeeli mayn, haasay dheheen. Marka nimankana waa 10, boqolaal baa ku heeraarsan. Ninkii 10-ka nin watay wuxuu yidhi: niman yahow, 10-ka nin waa anuu isma dhiibahayo, waan dhiman karaa. Ninkii isdhiibaya ha isdhiibiy. Maya sheekh, waan dagaalamaynaa bale. Waa la dagaalamay. Meeshii waxaa ku shahiiday toddoba nin, saddex baa soo hadhay. Saddexdii baa run u malaysay baaqi gaalada. Soo dhiib, waa idin deynaynaa, waxbarashaa laydin furay, cuntaa idin siinaynaa. Waa marka waxa weeye run bay u maleeyeen. Saddexa nin marka Khubayb baa ka mid ahaa. Markii sidaa loo qabtayba, nimankii intii qaansadii laga qaataa xarkahoodii garduub lagu xidhay. Mid baa marka wuxuu yidhi: haddaa ballanka iga baxdeen, raggaa walaalahay bartii ku shaydeen kama tegahayo. Kii way qabteen markuu kici waayey meeshii ku dileen. Khubayb nin kale soo qaadeen. Khubayb marka dagaalkii Beder rag badan oo Quraysh ayuu laayay oo gaalo ahaa. Marka nin uu dilay caruurtiisii baa laga gaday intii Maka la keenay Khubayb. Mudday meesha ku hayeenoo markii dambe waa la dilhayaa, Kacbada laga saaray, bannaanka la geeyey. Markii la dilahayay marka wuxuu war laba ragcadood tukade ha la idaayo. Laba ragcadood markii uu tukaday kadib bannaankus keenay. Marka maanta habaarkan naqaano gaal lagu habaaro, allahuma axsihim cadada la yidhaahdo, Ninkii ku habaaray gaalada weeye. Marka in Allah intii xidhaysay ama qabanayso dhan way baaba'een, mid mid buu Ilaahay u laayay subxaana wa tacaala. Marka ninka ugu horreeyey ee ruux muslimoo marka la dilahayo, la toganhayo, laba ragcoo sunna inuu meesha bannaan ku tukado loo jideeyey ee u bilaabay Khubayb binu Cadiyin buu ahaa. Man qaatila Abi Jahlin, laba nin Abujahl dishay kuway ahaayeen? Qaatila Abi Jahlin, Abi Jahl waxaa dilay Mucaad binu Camar binu Jamuux iyo wa Mucaad binu Cafraa. Labada nin baa dilay, Mucaad binu Camar binu Jamuux iyo Mucaad binu Cafraa ayaa dilay. Man awalu man, axadka ugu horreeyey keebuu ahaa ee qadima soo geliyey almadiinata, magaalada Madiina, fi lislaami, islaamka? Ninka ugu horreeye Madiine islaamnimada soo geliyey keebuu ahaa? Ascad binu Zuraara Abi Umaama ridwaan ullaahi calayhi, ninkaasuu ahaa, ninkaas ugu horreeyey. Manil arbacatu, afartii ninku way ahaayeen, aladiina afartaasoo qaala uu ku yidhi fiihim arrinkooda Rasuulullaahi, nabigu calayhi salaam: khuduu, ka qaata, minhum afartaana alqur'aana. Ninkii qur-aanka baranaya afartaana ha ka qaato. Afartaa kuway ahaayeen? Jawaabta waxaa weeyaan waxay ahay Ubay binu Kacab iyo Cabdullaahi bnu Mascuud, saddex Mucaad binu Jabal, afar Saalim mawla Abi Xudayfa. Afartaa nin bay ahaayeen. Intaa marka waxaa weeye waa raggii garab taagnaa nabiga. Qaybta labaad waxaa weeye alqismu thaani nisaa xawla rasuul sala allah alih wasalam, gabdhihii nabiga garab taagnaa ee waxaa weeye jihaadkiisa iyo waxaa weeye dacwadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo faafinta diinta iyo gaala iska celinta Nebi Maxamed, gabdhihii garab taagnaa ayaan ka hadlayna. Udkur, waxaa sheegtaa su-aasha koobaad, sittatan, lix gabdhood sheeg oo min aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga haweenkuu qabay ka mida, toddoba ka mida, lix ka mida sheeg. Khadiijatu bintu Khuwaylid kow, Sawdatu bintu Zamcata laba, Caaishatu bintu Sidiiq saddex, Xafsatu bintu Cumar binu Khadaabin afar, Zaynaba bintu Khuzayma shan, Ummu Salama, Hindun bintu Abi Umaya. Gabdhahaasay ahaayeen. Xabiibata waxaa ku jiray, waa Safiyaha ku jirtay oo Xabiibaha ku jirtay oo waa haweenka Nabi Maxamed ilaa 11 yaa la gaadhsiiyaa, ka badan xataa waa la gaadhsiiyaa. Marka mana waxaa weye lixdaasaa ka mid ahayd. Man awalu shahiidatin, gabadhii shahiidada ugu horreysay kay ahayd fil islaami, islaamka u shahiida? Gabadhii ugu horreysay ee islaamka u shahiiday ee islaamka dartii loo dilay ee shahiidadaha teebay ahayd? Rag iyo dumarba ugu horreysayba. Sumayata, gabadha Sumaya la yidhahdo, Ummu Camaar binu Yaasir, Camaar binu Yaasira dhashay, radia allahu canhuma ayay ahayd gabadhaasu. Sumaya la odhan jiray. Camaar bin saxaabigaana way dhashay. Marka gabadha awalu shahiidatin fi lislaam, gabadh shahiidatii ugu horreysay islaamku Sumayay ahayd. Marka xilli kasta gabdho shahiida laga waayi maayo, kuwii lagu toogtay Garawe iyo kuwii gabdhihii mataqaana caadi loo dilo iyo kuwa duqayn ku dhinta iyo kuwa xabad lagu dilo, mana waxaa weeye iyo kuwa maxaabiisa. Gabdhuhu jihaadkay ka qayb qaadanayaan, marka wayna gelahayaan, marka imtixaanada jirtana way ka qayb qaadanayaan. Marka gabadhaas ugu horreysay, weliba sida loo dilay, Abujahl baa intuu waran geliyey dabka markuu kululaaday farji ka geliyey, caloosha uga soo bixiyey, silacaas ay ku dhintay, laakiin shahiidad weeye. Man daatu nidaaqayni, laba dulucley gabadha keeba ahayd? Gabadhay labada duluc lahayd tee ahayd? Duluc waxaa la yidhahdaa gogorada goray xiran tahay, manaa waxaa weeye laastiiga gogorada ku jira. Beriga hore meesha laastiiga mara ayay gabdhuhu gasan jireen, xarig yaroo dhuuban ayaa ku jiri jiray, marka iska laastiigii weeye. Gabadha marka waxaa weeye gogoradeeda laastiigii ku jiray laba u kala goysay, gaba oo daato nidaaqayn laya, marka laba dulucley baaka, marka duluc baa la dhihi jiray berigii hore. Marka gabadha teebay ahayd? Asmaau bintu Abibakar bay ahayd gabadha Asma ahayd, Abubakar Sidiiq dhalay, Ummu Cabdallah binu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayrna dhashay. Marka gabadhaasu Cabdullahi bnu Zubayrna way dhashay, Abubakar Sidiiqna wuu dhalay. Asmaa la odhan jiray gabadhaas. Gabadhaasay ahaydoo markuu nabiga iyo Abubakar hijroonhayeen yaa alaabtii iyo dambiishii raashinka ay ku riteen lagu riday, yaa waxaa la waayey xarig intii dambiish afka laga xidho ritiga lagu sii xidhaa la waayey. Marka intay gogoradii furtay oo waxaa weeye laastii ku dhex jiray laba u kala goysay, iyo midna waxay ku xidhay weelkii sahayda, intay ku xidhay afkaga xidhay bay ritiga kusii xidhay, midna weelkii biyaha bay ku xidhay. Marka saas ahayd. Marka way kala goyso, dharkeedii bay kala jeexday, macnuhu saas weeye. Man kaanat awalu imra'atin aslamad, gabadhii ugu horeysay ee towxiidka qaatay islaamtay tee bay ahayd? Hiya Khadiijatu bintu Khuwaylid, Xaaskii nabiga hore ayuu ahaaye weynaaye Khadiijatu Khuwaylid yay ahayd, anagu aad u jeclaa. Man hiya, gabadhee bay ahayd Ummu banaat rasul, Nebi Maxamed gabdhihiisa gabadhi dhashay teebay ahayd? Hiya Khadiijatu bintu Khuwaylid. Maada kaana mahru Ummu Sulaym? Gabadha Ummu Sulaym ah meherkeeda muxuu ahaa? Gabadhaasoo zawjati Abi Alxata, Abi Dalxa uu qabay. Gabadhii Abudalxa uu qabay magaceeda Umu Sulaym la odhan jiray, Anas inuu Maalik dhashay oo nin hore u dhashay oo Dalxa ahayn u dhashay. Macnaa gabadha meherkeeda muxuu ahaa? Kaana mahruha, meherkeeda wuxuu ahaa ictinaaqu lislaami, qaadashada Abu Dalxa islaamku qaatay, ictinaaqu rumaynta islaamnimada uu rumeeyey ayay ahayd. Oo gabadhaasu gabadh aad u akhyaara oo fiican buu ahaa. Abudalxaha oo marka gaala wuxuu maqlay inay gabadhii ay garoob tahay uu maqlay. Markaasuu wuxuu yii, kolley gabadha ragdayn mahayo, waa la yaqaanaay, ka gaadhsii. Wuu u yimid oo wuxuu yii, inaan ku guursadaan rabaa, de waana kana waa la yaqaana, ada waa lagu yaqaanaa. Markaas tee ninkii la celin lahaa oo war lagu celin lahaa ma tihid Abudalxow, laakiin niyo gaal baa taana diintan qaatay maalmahan, soo islaam. Wuu xanaaqay oo markaasaan isxanaajiyey, anoo u malaynaya inay gabadh ragka la socotee ay tahay warkan war igu cayrinayso oo gabadh baaba islaamnimo nin u diidi maba aaminsana buu yidhi. Raggan waa murtadiin, gabdha islaamaa diida, kuwana iska guursadaan, ma ogtahay guurramee. Marka waxaa weeye isagu wuxuu isleeyahay gabadh baaba kuu diiday islaamnimo ma jirto isleeyahay. Kaasiya islaamnimo waxaa uma jiraane, rag kalaa la socotaa, ninkaa raba iska dheh, maxay qarribaysaa aniga? Kaasay tii dhegayso, nin aan kaa jeclahay male, hadda islaamnimada ku dhawaaq, xataa meherkaad isiin lahay islaamnimadaadaan ka dhiganaya, hadda qaada tiri, ina ima guursati. Anoo xanaaqsan baa meel aan fadhiisan, waxaan siri wareedhe, gabadh way kaa quman tahay, horta islaamnimada maba qaatid oo guursati. Sidii uu marka islaamnimo ku qaatay, gabadhii u yimid, waa guursaday, meherkeedii gabadha wuxuu u noqday islaamnimada. Marka maanta gabdhaha muslimaadka waxaa laga doonayaa dadka gaalada inay daa'irada soo geliyaan oo murtadiinta iyo gaalada ay diinka lagu yeedhaan, laakiin ayaga inay guursadaan, ayaga diinkii laga saaro, warkaa war saxa maaha. Sida Umu Sulaym sameeya idin leenahay gabdhaha. Man gabadhee bay ahayd murdicatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, gabadhii nabiga nuujisay tay ahayd? Hiya gabadhaasu Xaliimatu Sacdiya ayay ahayd, radia allahu canha. Man Ummu Shaymaaa, gabadhii Ummu Shaymaa la odhan jiray, Ummu Shaymaa tee bay ahayd, naanaystaa lahayd Shayma hooyade? Hiya gabadhaasu Xaliimatu Sacdiya weeye, radia allahu canha. Man jaadalad, gabadhii la doodayay ahayd annabiya, nebi Maxamed kula dooday, fii zawjiha, ninkeeda kula dooday, oo wasamica Allaahu, ilaahyn uu ka dhegaysanayay qowlaha, qowlkeeda, fowqa sabca samaawaat. Waman zawjaha, ninkeedana keebuu ahaa? Qad samica Allahu qowla alatii, aayadda Qur'an kusoo degtay. Manaa gabadha ninkeeda furay, hal wiilla way haysay, dhalmadiina way ka baxday. Ninkiiba marka wuxuu yihi hooyada igala mid tahay. Berigii horena hooyada igala mid tahay dalaaq buu ahaa, hal dalaaq ma aha, waa kafaara ruuxa lagu leeyahay. Markaasay nabigu wuxuu nabi Allah, maanta waan duqoobay, nin kale ima guursanayo, hal wiil baan lahaa, ninkii saas yii, bal nabi Allah wax fiiri. Kaasna wuxuu waa furan tahay. Kaasna nabi Allah wax fiiri, may waa furan tahay. Markaasay si ugu celcelisay nabi islaam iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyay qasam Allah, gabadha ma furna, ninku kafaara gud ha bixiyo, dihaara ha iska bixiyo, reerkiisina ku noqdaa leeyahay. Gabadhaa marka Nebi Maxamed ninkeeda arrimihiisa kula dooday nabigo, no Allah bal wax fiiri tiri, Ilaahayna uu ka dhagaysanayay fowqa sabca samaawaat, gabadhaasu magaceed si ninkeeda magaciisa? Hiya gabadha waxaa la yidhaha Khawlatu bintu Thaclabata, waa Khawlatu bintu Thaclabata ayaa la radi allahu canha. Wa zawjaha, ninkeeda, ninkaasuna Aws ibnu Saamid weeye. Marka ninkeedana Aws ibnu Saamid la jiray, iyadana Khawlata binti Thaclabata ayaa la dhihi jiray. Man isaxaabiyatu, gabadha saxaabida teeba ahayd? Allatii gabadhaasoo kaana abuuha aabbaheed, wa ibnuhaa wiilkay dhashay, wa jadduhaa awowgeed min asaxaabati ay saxaabad ahaayeen. Gabadha iyadoo saxaabiyadda ahayd, aabbaheedna uu saxaabi ahaa, awowgeedii aabbaheed dhalin uu saxaabi ahaa, wiilkay dhashana uu saxaabi ahaa, ninkii qabayna uu saxaabi ahaa, gabadha teeba ahayd? Hiya gabadhaasu Asmaau bintu Abubakr Sidiiq weeye. Waa gabadha Asmaadaan soo maraynay. Lianna abaaha aabbaheed Abubakr Sidiiq wey, wa ibnaha wiilkeedana Cabdulaahi bnu Zubayr wey, wa jaduhaa awowgeedna Cuthmaan binu Caamir Abu Quxaafa, ninka la jira wey, Cuthmaan binu Caamir Abu Quxaafa weeye. Man isaxaabiyatu, gabadhii saxaabiya teebay ahayd? Almacruufati lagu yaqaanay birumaysaa lagu yaqaanay, gabadhii indhaha dhalxanta ku lahaan jirtay, Rumaysaa dhalxanta la yidhahdaa. Gabadhii indhaha dhalxanta ku lahaan jirtay teebay ahayd ee Rumaysaa, gabadh dhalxanta lagu yaqaanay? Hiya gabadha Ummu Sulaym bintu Milxaan weeye. Waa gabadhaan soo maraynay oo manaa waxaa weeye meherkeeda ka dhigatay hawsha soo maray, Ummu Sulaym bintu Milxaan.
Zawji saxaabiyi, saxaabigiina xaaskiisii ahayd, saxaabigii aljaliili ee weynaa Abu Dalxata, Abu Dalxa la odhan jiray, islaantaasi ahayd. Wa ummu ibnihi, Abu Dalxana islaantiisa ahayd, wiilkiisiina dhashay, Cabdulaahi bin Dalxa ee caalimka ahaana dhashay, wiilkii Dalxa ee Cabdulaahi islaantii dhashay, Cabdulaahina uu qabay, Anasna dhashay, islaantaa weeye. Man isaxaabiyatu, gabadhii saxaabida midee ahayd, allatii gabadhaasoo aslaamad ku islaamtay calaa yadi zawjiha, ninkeeda sababtii ku islaamtay, qabla dukhuuli muslimiina, muslimiintii ooban soo gelin, bidaari Arqam bin Arqama, weli aan gurigaas iskugu tegin, oo watasawajad kadibna guursatay khaliifatayna, laba khaliifo raashidiin guursatay oo min khulafaa'i lmuslimiina. Gabadhaa tee bay ahayd? Waa gabadha ninkeeda qabay baa sabab u ah inay islaamto. Koow, ninkii ayada qabay yaa sabab u ah inay islaamto, waana intayna muslimiintu daartii guriga Arqam binu Arqam iskugu tegi jirin ka hor bay islaamtayba gabadhaa. Haddana kadib waxaa guursado iskaga dambeeyey laba khaliifa iskaga dambeeyey. Gabadhaa sheeg. Hiya gabadha Asma bintu Cumays bay ahayd radiallahu canha. Markay gabadha garanaysaana waxaa qabay Jacfar bin Abi Daalib, xaaskiisii wey gabadhan. Jacfar bin Abi Daalib baa qabay gabadhan. Gabdhihii marka uu markuu Etoobiya u hijroodeen, gabdhihii ninkeedii Jacfar halkaa oola hijrooday bay ka mid ahayd. Saddex wiil bay u dhashay. Wadaadkeeda waa kaan soo maray, uu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta ku shahiiday. Kadib waxaa guursaday Abubakar Sidiiq, waa khaliifkii koobaad. Markaa khaliifkaasaa guursaday, wiil layahay Muxamed bin Abubakar Sidiiq u dhashay. Kadib waxaa guursaday Cali bin Abi Daalib ba haddana guursaday, oo khaliifkii labaada ayaa guursaday. Waxay u dhashay wiil Yaxyale u dhashay gabadhaaso. Marka waxaa weeye laba khulafaa raashidiin iyo ninkeedii hore oo Jacfar bin Abi Daalib ahaa, oo macnaa waxaa weeye islaamnimada sababta u ahaa, saddexaasi gabadhaa soo guursatay. Marka waa Asmaa bintu Xumaysin, laba khulafaa raashidiin bay guursatay. Man isaxaabiyatu, gabadhii saxaabiyada teebay ahayd, allatii qaala canha Cali bn Aalib: "Man axaba shahaadata alxaadirata falzawajaha"? Teebay ahayd gabadhaasu? Marka halkaa inoo joogo su-aasha 13aad. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.